Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiis Aadan Madoobe, guddoomiye baarlamaanka, ayaa waxay sameeyeen dowladnimeed inay jeebka ku shubteen. Aadan Madoobena waa safray, Algeria shaxaad u aaday. Xasan Sheekh Maxamuudna ilbaabada loo yiri furiina waa la qaatay. Dowladdii Soomaali bay laba nin u xiran tahay. Codadka doorashada oo qofkii codka Madaxweyne Xasan Maxamuud Muqdisho kabankeeda ka garaacayo shacabka Soomaaliya, kaararka qaata, dadka qaxootiga laba laba doolar, saddex saddex doolar la siiya, ha lagu qasbo. Hadda waxaa soo istaagay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, senatarka culus aa soo istaagay. Wuxuu taagan yahay qofkii kaarkan qaado waaye dalka inuu xoroobo ma rabo, dalkana inuu xoroobo ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka aadaya waa helicopter kaga soo cararay. Taasna maxay ku tusaysaa? Madaxweyne Xasan Maxamuud qofkii codka maasaa diidan, shala muu diidanaa, maantana waa ogol yahay miyaa? Bal la dhegeyso, adaa yaabi doontid. Xildhibaano badan oo loo gacan qaaday, qaarkood xitaa askar lagu dalbaday, dhibaato badan loo geystay. Waxaana faahfaahinayna waa maxay? In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ee marka rabaan inay markay xilka saaraan rag bay isla heshiiyaan. Marka Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa isku fiican Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin.
Maxaa maqlaysiin? Qofkii diidan doorashada waa qof dalka inuu xoroomi rabin. Halka laga haystana waa Aadan Yabaal, Raagaceelle, dhammaan Shabeellada dham dhagaha la isku dhufan waa. Ilaa haddana beesha Abgaal ayadaa kacle kar leeyahay. Ninkaani Xasan Sheekhna waxay saaxiibo ku yihiin xerihii dowladda weli degan yahay, cid kala hadli karta ma leh. Meeshaasaasi ciidamadiisa joogaan oo hubkiisa weli ku haystaa, welina senatarka asoo ah haddana weli qaabkii hogaamiye kooxeedka hubkiisa waa haystaa, lamana faragasho kar, xaafado dhan baa u xiran. Welina canshuurtana dowladda waa qaataa, xaafado gooni leeyahay ka qaataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guryaha ka saarayana waa tii senatarka Cabdi Qeydi Qeylana afka furta, dadkiisa guryahay xaqa u lahayn, sharciyad u lahayn lagu awood sheeganayo, laguna baahdilayo magaalada Muqdisho.
Dantooda fiirihayo, markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo.
Muuse Suudiya waxa maanta kuu sheegay senatarka wuxuu ku leeyahay waa dad la soo qoray. Dhegey, si fiican u dhegeyso. Wuxuu leeyahay waa xildhibaano la soo qoray, maanta raba in dib loo qoro. Waxaa kaloo dhegeysanaysaa senatarnimada markuu soo qaadanayay muxuu ku soo qaatay senatarnimada, adaa yaabi doontid. Senatarnimada Muuse Suudi Yalaxow maxaa qaabkee lagu soo siiyey?
Inaan kursiga malxiis laygu siiyo.
Maxaa lagu siiyey tiri malxiis? Macnaha ma ku faraxsan tahay inay hadda senatarnimadii lagu kugu sharfeen beelweynta sharafta le Mudulood ee kusoo sharfeen kursiga aad ku lahayd in lagugu siiyey maanta la yidhaha odageena waa aan ku sharafno, waa ku faraxsanta saa malaha Muuse Suudi Yalaxow?
Mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan kursiga malxiis laygu siiyo.
Haddana muxuu dhahayay? Xildhibaano lasoo qortay, asigana malxiisaa lagu soo siiyey. Waddadii uu shalay ku yimaadi ku wada imaadeen kursiga dhan waa dad lasoo wada doorta, qabiilaa soo qortay. Qof iyo codna maanta muxuu ku leeyahay senatarka? Qof iyo codna qofkii diidan waa dowladnimadu kasoo horjeedaa, dalka inuu xoroobo diidan yahay. Waxyaabo yaab laa arki doontaa, ha degdegin. Dowladnimada Soomaaliya raggan kaamirada iyo meega mis hubaan maanta markay xamaasad leeyihiin nimankan systemka wada socdo, waxay aaminsan yihiin fikir ee saacaddaas la joogo ayaa memory u shaqeyna, waxay rabay sheegaan berri mustaqbalkooda siyaasad inay qormaysa ma u maleeyaan.
Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo uma ruuruuhayo.
Aniga inaan wax helo kursiga lamaba raboba taagan yahabo in, laakiin kursiga ay igu malxiistaan. Yaa Muduloodow, Abgaalow, sharafaad leedihiin, odagiinaan ahay, waxna ma qaban, waxna ma qaban doono, waxaan qabtana ma aqaano, laakiin odagiina waa igu sharafteen oo dhihi jiray khudbad. Waa la yaabay. Kursigu wuxuu u fadhiyaa bis in la dhaho senatarka bis isku oo la noqdo qof mataqaanaa aan la maxkamaday karin, aan loo dhawaa karin. Sababta waa maxay? Waa nin hogaamiye kooxeeda uub ilaa hadda haysto, looma dhawaan karo. Sidaa darteed senatarka waa maxay? Waxa waye xasaanaduu leeyahay, gurigiis laguma degdeg karo, awoodiis laguma degdeg karo, waa xasaanadaa saaran. Xasan Sheekh Maxamuud isqoondeen isla yihiin. Haddana muxuu ku leeyahay? Qof iyo codan diyaar waa.
Laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana.
Haddii maanta senatarka Muuse Suudi Yalax uu ku qanacsan yahay dowladnimada Soomaaliya, hubkiina uu dhigo, ciidamada wareejiyo ma ahayn, xaafadaha wuxuu inuu soo wareejiyo soo ma ahayn? He, waxaa kale ogaanaysaa Soomaaliya maanta waxay ku socoto waa maxay? Waxaan u tegaynaa xildhibaankii loo gacan qaaday, la dhibaateeyey oo lagu xadgudbay. Waxaan rabnaa Amiin Jeesow, Soomaaliya Xasan Sheekh inta u wada, bal naga dabageey.
Marka waxaan lee, walaalow, dalka dagaal ha gelin. Tabtiid adiga aheedaan nahay annagu, adaan kula dhalan, tabtiid adiga aheed ayaan nahay.
Maxaa maqasheen? Walaalow, dalka dagaal ha gelin. Xasan Sheekh Maxamuudow, doorashadan qof iyo cod shalaa Farmaajo ka diiday, cadeymo kana adiga social media taallaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay adiga aad diiday Farmaajo inuu qof cod dalka ka qaban karin ee teendhada loo laabto, shalana aad dhehaysa Kambala dowladnimada walaalo ha ku celinin, Farmaajona dowladnimada kuma celin, waa kugu sallimay, buugagii iyo wixii dhammaay waa kala wareegtay, kaamirooyinka caalamkaa la tusay, waxaa si toosaa lagu wareejiyey madaxweyne, waa kana igala wareeg ciidamadii, waa kana dhaqaalihii, si toosaana uga guddoontay. Maada dhi madaxweyne waxay dhiibtay waxbaa ka qaldan, maada dhi ilaa haddana wax dacwad maada keenin, laakiin madaxweynihii ciidan dhamaystiran kuu dhiiba, dhaqaalo dhamaystiran, wax kastoo dhamaystiran, laakiin adi maxaad ka dooratay?
Madaxweyne Xasan Sheekh meesha u socdo waxaa waaye waqti kororsi, annagana meeshaan u soconno waxaa waaye badbaada tu.
Meesha laisku haysto waa halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaa la macaaday, waa inuu madaxweynow kursiga madaxweyne maridhaha kursiga waa macaan yahay. Mantadii baarlamaanka Soomaaliyeed waxa foodadii dagaalka ugu dhacayna raggan asi aadamadooba tuugnimadoodii munaafaqadooda banaanka la keenay. Sidaa darteed gudoomiye aadamadooba Xasan Sheekh waxa wuxuu madaxweyne waa laisku yimaada baasha, ma fahantay? Bililiqadii guryaha waa laisku haystaa maanta, xaaraanta meel kastaa laisla soo galay. Sidaa darteed madaxweyne waxaan sameyna ma naqaano, wuxuu ku leeyahay u baqin. Bal fiiri qof iyo cod intay ka shaqaynaysaa, bal xilla naga dabageey.
Waxaan ogsoonahay waxa hadda au wado walaaqana Farmaajo in laga diiday. Aniga gruupka Farmaajo nahay markaas.
Xildhibaan Amiin Jeesow Farmaajo la safeeya markaas qof iyo cod u ololeynayo. Hal waa dariiqada hadda senator Muuse Suudi Yalax ku leeyahay qofkii maanta diida doorashada kaarka qaadan waayo, qof iyo cod diido dalka inuu xoro diida, dhul kale haystana waa dhul Abgaal, furmaha muu ciidankiisa u diro may xaafadihiisu haystaa, area u xiran looma dhowaado. Xaafadihii guryaha dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka saara beesha Habargidir oo sharciyadooda kala wareegaya mugalo guryahan ay hadda haystaan nimankan senator Muuse Suudi Yalax iyo qaraabadiisa, Xasan Sheekh mu dhawaan kara may lama taaban. Laf bugti meel baa sog. Beesha Habargidir gooniya loo beegsanaa magaalada Muqdisho. Senatarkaana kuu sheegay Cabdi Qeybdiid waxaana walaaqanaya qof iyo cod ma shaqeynaya, ma shaqeynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halow halow, dalka dastuurkiisa madaxweyne Farmaajo maxaa looga baahnaa shalay? Maxaa ku tiri? Balna maqashii ummadana u markhaati fur. Adiga lee shahaado kale looma baahna, caddeyn kale waxaa la raadinaa. Hadalkaaga soo dhaweey, soo dhawaaw madaxweyne.
Wadar ogol waa waxa kaliya ee lagu marayo. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto, ha lagu dhaqmo.
Mala maqlaa Soomaaliya dhegis maqasha ma leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaali waxay ku wada nooshaa waa wadar ogol. Dastuuraa lagu heshiiyey, qabiilaa fadhiistay, waxaa lagu heshiiyey in qabiil kasta wixiisa la yimaado, Villa Soomaaliya laiskugu tago, halkaas madaxweyne Villa Soomaaliya la geysto, baarlamaan la fadhiisto. Intaba maanta adig ku afduubiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Shalana maxaa dhehaysay? Wax shaqaynaya bal noola imow. Haye, shala maxaa tiri?
Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, laysku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo.
Si hore loogu socdo waa inuu wadar ogol la helaa. Wareysigan uu bixinaya khudbadan waa khudbadii caleemisaarka ee markii hore madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe loogu tahriibay magaalada Kismaayo. Farmaajo ayaa laga dhuumanaya, waa la tahriibay, waxaa lasoo caleemisaarowaa Axmed Islaam Axmed Madoobe waa markii hore. Haddana waa asaa kursiga fadhiya. Xasan Maxamuud waa diidan yahay, wuxuu leeyahay sharci darro waaye. Maantana codadkiisa iyo aan soo bandhigan waa maxay? Waa madaxweyne hore markaas, haddana waa madaxweyne hadda joogo, Farmaajaa joogay. Farmaajona wuxuu leeyahay usoo laabo wadar ogol, dastuurka dhulka soo dhig, nidaamka dhulka soo dhig, waxaan wada leenahay. Marka Soomaali waxay tahay shalay Xasan Sheekh Maxamuud dhagaxyada Villa Soomaaliya ku tuuraaye maanta ma haysataa? Cuqubadii oo shalay shaqaysanaya iyo propagandadoo faafinaya Axmed oo la dagaalaya, maantana Axmed mar labaad hadduu isku soo caanasho wuxuu taagan yahay may been. Shalay markuu Farmaajo joogan wuxuu dhahayay Waa lagu xadgudbin wax yaabaa adaa arki doontid, sug.
Laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday.
Intee maalin iyo wanaag iyo kheyr ka shaqaysa soo wadaha madaxweyne? Baasha dhiiqada aan la socotid ba codadkii shalay aad maanta haddii la dhegeysto waxay soo baxaysaa dowladda maanta inaad qaxootiyaasha tagtay akaar aad tiri qaatilow ilaa ciidamo dul dhigtay, qof kasta lacag yar aa u tuurtay $2 $2, qofkana qaamka kasoo wada bixis, dadka ay dhiban yihiin, risqi ay raadsan lahayeen ee meelo kasta ka raadsan ama bakaaro ama suuqa kale aadi lahayeen, hanjabaada dusha ka saartay, waxaana ku qasabtay kaarka inay qaataan, waana fashilanta banaanka ee taala baasha.
Si qurux badan oo xarago leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbinno, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno.
Ninka oo leeyahay mar labaad la doortana waa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Walla ninkaasaa geesi ah, ilbaabada kaa soo xirtay. Wixii shalay aa ka sheekeynaysay bal aan isla dhegaysanno. Alxaaja Muuse Suudi Yalaxow oo Farmaajo ku tufaya markuu u tahriibaya Jubbaland, baashina isla qiiqaysaan ku dareema. Adduunyada waa yaab, aakhare waa noo dhimanta, adduunkiyaaba social media fadeexeyna. Ilaa waa ceebeen astur, ilaa waa ceebeen astur, ceebe ma asturnay.
Heshiis hadda ka bacdiya maaha, heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman Farmaajo ma jiro.
Allah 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 Allah. Alxaaji see waxa see u jiraanaya, ma isku ciyaareenahay ya ma isku ciyaarena masadaada kaa daba timaadeen. Haddana waxaa dhahaysaa qofkii maanta qaadan waaya ka arka wuxuu la mid yahay qof aan ogoleen dalkan inuu xor noqdo, waana cadow. Haddana waxaa dhahaysaa hee ku soo celi.
Farmaajo labadi lugood midna Puntland waa ka goosatay, midna Jubbaland.
Farmaajo labada lugood waxaa ka goosatay midna Jubbaland ka goosatay, midna Puntland ka goosatay. Xasan Sheekhna maanta muxuu taagan yahay? Loo jooji maayo. Jubbalandna maxay taagan yihiin? Laguma ogola 5 sano cusub. Halow halow, Puntland iyo Jubbaland ma maqlaysaan? Waana waxa hadlayna waxaa waaye Senator Muuse Suudi Yalaxow. Raggii hiraaba kabanka garaacay taagnaayeen Farmaajo way ka soo dhammaatay.
Gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug. Waxaa soo heray calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin.
Waxaa saas u khibroonaya oo maskaxda weyn oo maanta Senator Muuse Suudi Yalaxow ka sheekeynaya waa gacan iyo calool iyo lug. Siyaasadda dhammeed bu wuxuu ka dhigay halkaas. Kursigana waxaa lagu soo siiyey malxiis, waxna ma qaban, waxaan qabtana ma aqaana, waxaan soo qabtana ma ogi, waa daadsho, waa adiguna doorta igu sharfa. Maantana maxaa lagu leeyahay? Senatarka Muuse Suudi Yalaxow Farmaajo ku tufowaa. Walla waa adduun yaab, adduun waa yaab. Qabyaaladda mar haddii halkaas tagto ya waxaan kale kutusaa asigu shafka u garaacay dhahay tolla ayay oo Mudulood la hadlayo li maanta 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 garabaa idinkaga baahana, matalaad ma haysano haddaan hiraab nahay. Farmaaja joogaya magaalada Muqdisho, waxaa lagu dhawaaqo hawiyow kabankaa la garaaca waa. Taana maxay kutusaysaa? Senatarka soo taagan aan kutusaa taagan, ila dhegeyso asigoo la hadla odayaashii Mudulood oo si fiican ula hadla, ila dhegeyso, adaa yaabi doontid.
Imaamow, dhinac walba ummadaada waa ka dilanta. Baarlamaan lagama rabo, aqal sare qof kama rabto, aqal shacab qof kama rabto.
Wuxuu ka hadlaa waa magaalada Muqdisho, Hotel Royal gudaheeda laga dhex hadlo. Waa baarlamaan cid rabta ma leh. Qabiilkaaga maanta waa kaasaa, waa dayacan yahay, siyaasaddii ku dayacan yahay, meel kastuu ku dayacan yahay. Marka waa inaan maanta awood dhisnaa, waa inaan maanta nin Hawiye gursiga geysnaa. Farmaajo Mareexaana ku jiro villada, waa inuu ka soo saarnaa villada. Imaamow, hurdada ka toos, kursiga waa kursigeennii, waa inaan mar laba Farmaajo nagu soo laabanin. Dumaal waa baasha doorkeeni waaye, kursigan aan ku dhegnaano. Maantana waxaa lagu leeyahay qof iyo cod, kaarka waa in la qaataa. Imaamow, si fiican u dhegeyso.
Qof uguma jirta haddaan ku idhaahna ma ku dimbaabay. Nimanka ku jira.
Waxa baarlamaanka ugu jira Muduloodna Waa ugu jiraan, laakiin mana ugu jiraan. Macnaa wax dhaqdhaqaaqi kara oo shaksiyad loo hadlayo ma jiro maanta. Maxaana loo baahan yahay? Alxaaji Muuse Usdale wuxuu taagan yahay ninna matala u baahanna. Markaasna Xasan Sheekh markii la dhisayna Farmaajo bilo ka soo bax iyo Badbaado Qaran la sameynayay. Haddana waxa soo socda waa maxay? Badbaado Qaran two. Kambaalina baasha tagtay. Wallahi adduunya waa yaab. Qof kastaba godka qodale ku dhici dabaq beller maadis. Baashana waxay kusoo dhamaatay ciyaalka dadkii qaxootiga intii laga soo kaxay kaamamka aa lacag laba laba dood saddex saacdood loo turo aa safka lagala. Qof kasta waa iska baahan yahay, lacagtaasuu iska rabaa.
Doodi karana ma ahan, dad laga wood badan yahana waayo, dad arrimahoodii maareestay oo dowladahoodii u dhisan yihiin iyo dadaan dowlad goboleedkeedu u dhisnayn.
Maxaa ka fahamta meeshaas? Dadka maamuladooda u dhisan yahay sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland waay. Galmudug xaaladeeda waa qasan tahay, Hirshabeellena waa qasan tahay. Senatarkana baasha walaaqa imaamka la hadla waxay naga soo gaar baasha kursiga, waxaan u baahanaa Villa Soomaaliya igaarkeen inaa geysano maadaama kursi kusoo qaatay hee.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan kursiga malxiis laygu siiyo.
Kursiga aqoon layskuma soo siina, malxiisaa laisku siiyey. Ma fahanta? Waxa baarlamaanka Soomaaliyana ka socda waa maxay? In xildhibaanadii maanta la aflagaadeyna, la bahdilayo, qof iyo codna raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo ka diidayo. Xildhibaan Amiin Jooso iga dhegeyso, wuxuu ku leeyahay waxaan wax shaqeynaa ma ahan.
Doorasho muxuu ahay kordhin wax la yiraahdo muddo kororsi. Madaxweynuhu wuxuu ka doorbiday in las dilo oo muxuu ahay Badbaado Qaran iyo mariinaha inas galo oo Badbaado Qaran u galo oo naasa hablood lasku dagaalo oo dhiig badan oo zaato ayuu.
Wixii magaalada Muqdisho ka dhaco Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyey xilligii oo Badbaado Qaran la abaabulayay. Waxaa loo abaabulay in Farmaajo la beegsado, maadaama uu Farmaajo shaadigiisa nadiif yahay, in la wasaqeeya loogu talagalay. Badbaado Qaran maxay noqotay? In ciidamadii qaranka laisku adeegsado, qabiilo loo kala qaybiyo. Maanta ciidamo qaran maa jiro may. In maanta Kambala shirki la tagay oo maanta shirka Kambala ka dhici doona laga wacay Jubbaland iyo Puntland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga wicin oo maamul goboleedyada meesha tagayaan oo madaxweyne ka noqdo James Swan oo taliyaha ciidamada dham ee laga dhigo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Taasna waa nagu ayaan xumo, madaxweynena qaranka Soomaaliya waana ku bahdil.
Ka doorbiday ma malaynay dadka laga diidiyaan ka mid ahay maanta inaan ogolaana ma malaynaysaa?
Shalayna laga diiday qof iyo cod, maanta maan ogolaanaynaa? Inteena qof iyo cod ka shaqaynaysaa? Dhulka Afgaandhan waa la wada haystaaye, intee la dhigaa koombada? Puntland waa meel cidle, meel cidle soo istaagsanta. Kismaayo leedaa way dhiganaysaa, Baydhaban raggaan xura adi Muqdisho kala baraaba la haystaaba, xaafadada la soo gelgelawaaba. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugu sheegay dalka qof iyo cod oo aaday, baarlamaankana waa la xirtay. Markaa fashilmato waxaa rabta waa sheegaysa, laakiin calankaa diiday ilaa bisha Juun. Hadda wax qaban weysaa le saaxiib, way dhammaatay. Asina shalay muxuu dhahay? Wadar ogol, madaxweyne Farmaajo wadar ogol kusoo laabo. Inuu ismaqloba uma malaysidba, baasha inuu ismaqlo uma malaysidba. Taana muxuu ku leeyahay? Waxaa qofka hadduu maskaxdiisa ka socdo wax ka dhib fiir extensionka mudokorosiga asaa ka sheekeynaya, la dhegeyso mudokorosiga waxaa leedahay Farmaajo soo ataaga.
Extension la yiraa oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahayd 7da February 2021 uu ku
Meeqa mujeedaa? Mudokorosiga Farmaajo waa loo xisaabinaya. Shaatino hadda rabtaa inuu tasho caqliyadda. Marka Xasan kuu sheekeynaya waxay tahay wuxuu shalay ka diiday Farmaajo ayuu rabaa maanta inuu asig ku dhaqmo. Macnaha waxay tahay qaanuunka waa markaa ku dhaqmay, aniga waa ii xalaal, waxaa rabaa sameynaa isbaarada bugta qacda, waxaa rabaa dilaa, waxaa rabaa bilqaysaa ciidamada layna, waxay xisaabinaa male. Laakiin shalay markuu Farmaajo joogo ciidamada aqsamaa lagu laayay, dalka halisaa la geliyey, naago ilmo lahayn oo ka dhalaa, wuu tumanaa, faqsi ku jira Farmaajo, dastuurku ku burburiyey, wadar ogoloo diiday. Wixii aniga aan ku dhaqmay dadka kale ku nabaa. Qof kastoo raba munaafaqa wuxuu asiga sameyna qof kale ku nabaa. Qof haddaa aragto qof kala caynayo dhaha hebel waa saa, asigaa wuxuu asigii qofka kale ku sheegaa. Sababta qofka hadduu qof iimaan leh xishoonayo wuxuu sheegi lahaa male, wuxuu aaminsan yahay waxaan inuu malaa'ig ka qorayso, uu xishoonaa.
Eg yahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli.
James Swan intuu miiska la soo fadhiisa shafka uma garaacan madaxweyne Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma soo istaagin, Kambaalana lagama wicin.
Janaalana iskuma furin, baddana ma xaraashin, qabuurana ma xaraashin, dhulkii dowladdana ma xaraashin. Ma fahantay? Taana in dhulka dowladda la xaraashay maxaa kuu xadeynayo? Xildhibaanka meesha sababta la isku dagaala dhama ay ka tahaba in la isku bukeynayo. Maxay la isku bukeynaya tir xildhibaan naga dabagey oo sababta maxay tahay?
Waxaa kaloo looga hadlay dhulka. War dhulka qaranka uu leeyahay lama beecin karo. Waxaa ku jira xerooyinka militariga markii oo in la gada la rabo ama lagala wareega la rabo.
Xerooyinka ciidanka Soomaaliyeed in la beeciyo ninka keena ma ciidan buu rabaa? Soomaaliyeed ha la isku gardhigto, runta ha la isku sheego. Dalkale waa la wada leeyahay soomana nin ciidamadii qaranka Soomaaliya xerooyinkoodu iibsanaya ma ciidan uu rabaa inuu sii dhisnaado, inuu mashruucan raalli ka yahay? Soo muujid in ciidamada la burburiyo oo Kambaala markuu tagana oo la tegi waa wuxuu ku hadlo iyo Cali Miskaadaan ku guulaysano howlgala meel fiican oo noo maraa. Aadan Yabaal ciidamadii saldhigga ugu weynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuu sheegay saldhiggii ugu weynaa ciidamada dhan ee hubkii saanada Shabeelle Dhexe in maalin cad meeshaas lagu qaatay, kaba kutuga lagu wareejiyey.
Xero military waa afti dadweyne in la qaado. Sharcigaas waddankeena lahay wuu yaalaa, waana la soo bixinaa public, waa ladiin tusaa.
Haddii dhulka qaranka la iibinayo waa in afti dowladeed la mariyaa. Yaa lagala tashtay? Wuxuu Xasan Sheekh Shala Farmaajo oo canuufta ku tufayo oo afka ka xumburinaya maxay ahayd? Wadar ogol. Maantana yuu la tashtaa? May. Asaa diyaarada sii saaran, asaa sii socdo, asaa soo socdo in baarlamaanka ciidamo sirdoon la dhexgeliyo, la garaaco, lagu xadgudbo. Hadda xildhibaan Amiin Joosi xitaa gacana loo qaaday. Runta maxaa u sheegaysaa? Maxaa uga hadlaysaa? Qofkii hadlaana afkaa la qabanaa dhakab.
Xerooyin military iyo meel walbaa la degay oo la gadaya oo la beecinaya, mana muxuu ahaay afti dadweyne lama qaadayo. Shacabkiyaa la barakicina, askari furunta ku jira ilmihiisiyaa laga burburiyey meeshaan jaamacadda.
Adibal isweydii, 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 isweydii. Askari furimaha dagaalka ku jiro markii familkiisa soo wacaan ee ku dhahan aaba guriga waa laga saari waa ee dowladda qofa la soo hadli jirin, asina furinta ku jiro, raashinka ku yar yahay, mushaarkiisa qalqi laga geliyey, oo maanta ciidamada xitaa markay dagaalka furimaha galaan oo go'doon galaan ay telefono soo dhisaan, anteenada laga dansanayo, shirkaddii anteenada ka dansatana aan lala xisaabtamayn, oo ciidamada markii gam dhahan xitaa meydkooda xitaa la soo asturayn, oona dan laga leyn oo asqaran loo sameynayn. Waxaa naga dhaadhacsiinaysaa markii qof iyo codan qabana. War dalka ninkaa meesha u wadana hadduu guri ley ka dhiganayana wax shaqeynaa ma aha. Waxa shalay dadka ka diiday cid kaa yeelaysa ma lahan. Haddaa maanta qof iyo cod la timaadana meelaa ka shaqeynaysa, horta waxaa ka hor horta dhul ciddaada soo xureeyo, miiska la soo istaag. Muduloo dhulkooda waa ammaan. Habargidir miiskay saaran tahay. Maanta inaa Habargidir shafka u garaacato maada u garaaca leen ciidamadeeda oo baawarka lahay. Magaalada waxaad ugu saartay Galmudugaa la xureynaa. Markaa magaalada ka nadiifisay ayaa qacda ka bilowday, laakiin waxa imaanayso waqti lagu yaabo. Iska sug. Habargidir waa dad nashqada ay dejiyaan deg deg ma wax ma u galaan, laakiin jaanis gaada markii jaaniskaas kugu imaado adina koraa u diibsanay.
Jardiinkii jaamacadaha waa jaamacadihii dowladdan ka horeysay oo militarigeed jardiino ayay samaysay. War fiiri, waxaaba ka baqaa marka dambe kumaada buliisiya iyo muxuu waaye xeradii oo muxuu waaye military.
Xero la dhaafa ma jiro, kulli waa la beeciyey, wax kasta waa loo tago. Waa maantana maxaa laguu sheekeyna? Waa extension ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo istaagay intuu Jubbaland u taariibay, wax la extension ma jiro, waa ina nidaamka la ilaaliyaa, waa ina dastuurka la ilaaliyaa. Farmaajo markuu joogo Xasan Sheekho maxaa ku tiri? Dastuurka asoona ku xadgudbin oo waxaad ugu timaada sidaa ugu dhiibtay. Weli dhaqaalihiina wax kasta wuu ka bedelay, horumar u gaarsiin, laakiin adiga dastuurka waxbaa ka bedeshay, laakiin as wax kama bedelin. Laakiin xilligiisii Jubbaland markaa tegaysa maxaa ku tiri?
Dastuurka inuu ilaaliyo. Waa lagu xadgudbay, waa la waxeeyey. Duruufaheenna gaarkaa marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan. Khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno, isku eedayn mayno, laakiin qaladaadka in layska qabto.
Adduunyada waxaad ugu daran madaxweyne macallin soo ahaan jiray. Hadda Tunisia wax ku dhacay, dimuqraadinimay madaxweyne ku doorteen, waxaa ka dhacday nin intuu soo istaagay waxaa u malaysaa markuu khudbeynayo lugaha ku daalayo, fusxu ku hadla, wuu kala kicina, wuxuu ku leeyahay kanaan ahay, kanaan ahay, dictaatoriyada afa dalaq. Laanna macallimiintu waxay aaminsan yihiin askarta ardayda wax u dhigaan inay aabbaho u yahay, soo maa? Wixii dhan buu isku qaatay, wuxuu aaminsan yahay Soomaalinimo inuu asag u leeyahay. Ilmihiisuu keensaday, gabdhihiisuu u dhiibtay, Xamse wuxuu ka dhigay ninka xafiiska xaaqo. Wixii dhan hadda Fiqi marba meelaa loo bedelaa, mar wasiir gaashaandhiga laga dhigaa, wasiir arrimaha dibadda, wasiir arrimaha gudaha, wax baa laga samaysanaa. War ma dhaha hatay wadaniyo shaqada macnaha waa wasaarada sida ciyaalka xaafadda isku laana wax ma qabanayo, meel ka shaqeeya ma jiro, meel ay ku shaqeeyaan ma jiro.
Rag asi qaasa safro shirki Kambaala la tagaye, dhowr ninoo ilma adeerihiisa la socday. Xataa maya, waa laga tagay Soomaali, Hawiye waa laga sii tagay, Hiraa waa laga sii tagay. Mudulood hoose cidiisa wata waa la tagay meesha, waa la yaabay. Gabadhiisa ag fadhiisay sida dukaano xaafadda leeyo kale.
Laga soo noqdo, la iswarsado, war meeshaas maya, waddadii nagama jirtaan, waddada u noqonna la yidhaah oo la isdhegaysto ayay ku maxaana la isku
Maxaa la isku dhegeysanata madaxweyne? War waa yaaba, waa yaab anoo aragnay. Wala Axmed Madoobe 4-tii sano hore waa u leefleeftay, 5-tii sano seetaa ugu leefleeftay. Haddana maanta maxay soo taagan tahay inaan Farmaajo xilligaas ku tufaysa, maanta adigaan lagu tufi. Waa qofka maalintiis, waa qofka maalintiisa baasha wareegaysaa. Maalinta adaa iska leh, berina adaa iska leh. Adduun waa saas, shar iyo khayr waa wareegto.
Dhegeysana markii la isla fadhiisto, la isla hadlaa, la isdhegaysan karaaye, si kale la iskuma dhegaysan karo, la iskumana maqli karo.
Senatarkaan u laabanayna, senatarka shactiro badan u laabanayna. Kabanku garaaca markaa dhegeysatid, waxay umalaysaa dowladnimada Soomaaliya qofka diido kursiga nooga sheekeyna. Bal dhegeyso senator Muuse Suudi Yalaxow.
Asagoo kursiga male, kursiga umadaale, qoftii soo baxdaale, kuraasaan ku fadhino shacabka rabitaankiisa kulama fadhino.
Kursiga shacabka iska leh, rabitaanka shacabka lagu guuleysanaya. Qofkii shacabka soo doortaana meesha ka shaqeynaya. Shalayna Farmaajo muxuu ku dhahayay? Farmaajo labadagu Jubbaland mid ka goosatay bidix, midig wax ka goosatay Puntland, Koonfur Galbeed calooshihii madaxiyaa soo haray. Farmaajo wuxuu ka sheekeynaya qofkii codana Farmaajo u kaban ku garaacaya. Ayagana maxay dhahayeen? Maya, nagu celi. Asana markuu Muduleed la hadlaya muxuu yidhi? Abgaal wax matala ma leh, ha loo kaco, hala garab istaago. Maanta Mudulood waxay u baahan tahay, kanay u baahan tahay. Qabiilo kabanka garaacaya magaalo dowladnimada la sheegaya aawo marka.
Kiisaa la rabaa inay dadku yimaadiin. Guddoomiyahan doorashadan inay dhacdo dadkii soo abuuray oo ka mid ahay.
Ee doorashanimadan kabanan loo garaaco waa ma fahamta? Kabanka loo garaacayna waxay noqonaysaa waxaan ku geynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo Farmaajoa lagu sheegay ciidamada Farmaajo ku leynayay badbaado qaran bal laga dabageey. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow markuu kaarkii qabiilka isticmaalayay, ila dhegeyso, kaarkii qabiilka Hawiyow markuu isticmaalayay oo Xasan Sheekh Maxamuud rabo in lasoo dhiso, bal maxaa la dhahay? Iga dhegeyso, ka dhegeyso, adaa yaabi doonta. Waxaas leedahay meeshaa inta u socota gaariga.
Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin.
Farmaajo ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fiican? Maya. Ma ii sheegi kartaa inuu Farmaajo ka fiican yahay? Maya. Yaari waxaa sheegaysa marka villa soo joogaa, marka soo muddo korar uu samayn karaa. Anigaaba dalka joogno, doorkeena waa markeena waabe. Haddii uu Farmaajo oo rabo inuu maanta waxaan sameey ka yeeli mayna soomanaha, waa u qudbeyn, waa inta meesha waa loo socoto ma jag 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 dowladnima laga sheekeyn waana.
Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Derajo
Dhammaan dadka meesha waxay ku leeyihiin Sheekh Shariif kama fiicna, ma gaaro. Sheekh Shariifna xilligiisa baddaa la iibiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lasku haystaa baddi lasoo qarraacdo yaa geliyey tashuush baddii Farmaajo oo Xasan Sheekh bilaabay kiiskiisii oo Fawziye kiiska gudbisay oo arrinta la maray. Sheekh Shariif ee baasha bilaawatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku biishubatay yoo ahayna wasla cidda. Haddana maxaa waaye? Xasan Sheekh tiiba weyneed ba dhahay Etoobiya Abiy Axmed ah waa ilmo adeeraan nahay, Oromadiyaa loo niikinaya. Haye, haddana waxaa lagu leeyahay Farmaajo waa Sheekh Shariif waa ka fiican yahay Xasan Sheekh. Kulli Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif way ka fiican. Waa run, waa madaxweyneyaal hore lagu sharfaa, laakiin wax qabadka markii loo fiirsho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif wala miisaankooda meeshuu yaal waa loo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax soo qabtay, waxna ma qaban. Sheekh Shariif wax buu qabtay, waxna ma qaban. Farmaajona wax waa qabtay, waxna ma qaban. Kulli waxbuu dhamaystiri waan.
Ma dheera marka berigi siday yihiin uu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiina la gaarsiiyahayo.
Hadduu siduu yaa inkiraayo, sida yihiina la gaarsiinaa. Waa hanjabaad. Ninkaana lagu leeyahay waa senator Soomaaliyeed ee qaran Soomaali u fadhiyo oo masiir Soomaaliya ka hadlayo. Maantana wuxuu ku leeyahay kaarkii qofkan qaadan waaye dalka inuu xor noqdo ma rabo. Maanta tabliiqa la iska dhigaa, shalana maxaa la ahaan jiray? Aye, hogaami ku-xigeenimada shaatiga loo soo baxay. Aryaani maa nin ha igu tali karaa daarado meeshaan shafkaa la isku garaacani waa qabyaaladii bannaankay taalla. 1991 banaanka soo dhig kaarka, waa miiskaa la saaray.
Rooble waa fiican yahay, laakiin wax khiyaar loogu mahmaah ma leh.
Rooble waa fiican yahay.
Rooble Soomaa marka dadka maanta shacabkii uu ka soo jeeday ee belweynta sharafta le beesha Habargidir shacabkooda in la barakicinayo, ciidamadan furinta loo diray shacabkooda la barakicinayo magaalo Muqdisho, guryahooda sharci u lahayn lagu dul iibsanayo, yaa ka hadlay? Yaa isweydiiyey? Mafahamtay? Markii dan lagaa leeyahay waa wax kale kutusaa Almuxaaja Muuse Suudi Yalaxow oo ku tufaya taliya Biixi qabiil ahaan, maadaamuu nin Daarood yahay. Ila dhegeyso, adaa yaabi doontid. Shalay iyo maanta social mediaba waxay ku hadlayeen Xasan Sheekhi qaraabadiisa isma ogo. Ma fahantay? Dowladnimadii waxay ku leeyihin maanta haddaa qof cod ka soo horjeesata cadowga Soomaaliya lamid tahay. Shalay markuu Farmaajo kabaka garaacayn muddo kororsi ka daba ordaa sidiisoo kalena waxa lagu dhahay waa daalim.
Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qorlow sidaan arko noogu galay aa raba inuu ilmahayna nagu dilo, waa Biixi.
Yaa walinkaas Biixiyaa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa taliya Biixiya, waa taliya ciidamada qaranka. Muxuuna u hadla? Waa ilmahayna, macnaa waa haddaan Hawiyana, haddaan Hiraabna, haddaan Abgaalna, hoos baa shushidaa dejiyey. Luqadda hogaamiye kooxeedku isticmaali waa.
Marka walahaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horowhayahaan.
Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow xaaladiis waxay maraysaa cabsi cabsi. Taliya Biixin inuu ku tufana banaankaad ugu jeedaan. Taliya Biixi wuxuu ku tufaya waa taliya Biixi u dhowaa, waa nin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed taliyo u ahay qabiil u bedelay.
Qaarna waxay ku le'deen hey mataqaanaa Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihayay halkaasaa lagu celihayay mehe hadda ka yimideen, kabacdiyaa la rooraa.
Ciidamadii beesha Habargidir banaanka lagu celino waa. Xaaji Muuse wuxuu ku leeyahay ciidamadeennana markaas ka sheekeynaya waxay tahay ciidamadeena furimaha banaanka lagu leyni waa taliya Biixiyaana ku laynaya. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waxmaba hayaba. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahda taliya Biixina Kawthar iyo magaalo badani aadaya banaba saa xoreeyey. Xasan Sheekhna maanta waa laga qabsaday kaba kutukada ku kaadkaadino. Muuse Alxaaji Muuse muxuu ku leeyahay gumaysiga Farmaajo ka sheekana, Farmaajona gumaysana uu taagan yahay. Qalad waaba inuu anigu maanta Muqdisho noogu handado.
Gaal anugu hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inuu qofka yeelno, qofka yeeli mayno. Maya, sacab waa sacab.
Farmaajo gumaysi kama yeelin annaga, waa madaxweyne qaran yaa. Xasan Sheekhna maanta wuxuu ku leeyahay qofkii kaarkiisa qaadan waayo haye Farmaajo maanta. Farmaajo markaas oo la karbaashayey wuxuu ahay nin qabiil. Xasan Sheikho maantana muxuu noqday nin qaran oo qofii cod kaman ku garaacayo aan waxna qaban. Kambaale beesha caalamka loo tag waxna ma qaban, wax caddeena mahay wax inuu qabtay. Maxaa lagu sheegaa meeshaas? Inay tahay shabiiq dhiiqa si toosa lagula jiraa. Waxaana ku caddaynayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaan ku geynaa, adaa yaabi doontid. Ma loo hadlayo madaxweyne dastuurka maxaa tiri?
Marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraahay mar walba wuxuu ahaay cunsurka aan ku soo caanamaali jiray oo aan muxuu ahay soo isticmaali jirnay asagii. Marka waxaan leenahay ha loo noqdo.
Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Xasan Sheekh diid ama ha diidin, waxaa ku khasban taha wadar ogol inay maanta James Swan oo nin caddaana kugu hanjabo ordan keen Jubbaland iyo Puntland walaalaha la soo heshiiye, noo keen wadar ogol. Adina aad tiri may, waa ka danaysanaa muu joojinaya. Aa isku dayeysa inaad qof iyo cod meeshaad ka shaqaysid. Inta ka shaqayna qof iyo cod garow kama talisid. Maanta James Swan wuxuu ka degwaa Somaliland, kama degi kartid. James wuxuu ka degwaa Puntland, adigana kama degi kartid. Koonfur Galbeed waa ka degwaa, adiga kama degi kartid. Axmed Madow uu tagwaa Jubbaland, adiga muu tegi kartid. Intaas magaalo wareega asaa madaxweyne dalka ka ah. Marka dowladnimada way soo dhamaatay, dhaqaale waa lagaa goostay, adduunku wuu soo xirmay, dowladii waa baduuleysaa ku haysaa.
Waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandatekii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday meelahan luuqyada ahaan wax ka daydayaa.
La dhegeysta Sheekh Xasan oo khudbad fiican akrinaa, bala dhegeyso. Markaad noqotid ardaydii Ibliis aa kasoo cashar qaadatid, markaa ummadda hortaagantana waa u munaafiqeynaya. Fii darki lasfala yiri aayadda Qur-aanka, waa munaafiqiinta naarta gaalada way kasii daran yihiin. Maantana wuxuu kaa dhadhacsiina waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud? Macnaha inaadan ku dhaqmin wixii lagugu talagalay 4ta sano iyo dowladnimada waxay shacabka kugu talagaleen inaad meelaha wax ka fiirfiirisa ma ahan. Asagana dastuurku bedeshay, ilmihiisu xilka u dhiibtay, taliya wuxuu ka dhigtay wiilkiisa gabadha u dhashay, wixii dhammaa aniga aniga aniga. Wallah waa soo dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuudow.
Xaaraan waayo. Wax extension la yiraa oo dalkan ka dhacaya ma jiro.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate.
Siyaasadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate-kii kusoo dhammaatay. Asxaabay, waxaa ujeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis halkan waxay kusoo dhimeen dowladda inay dhiiqa lagu hadla gashay, fashil weyne ku dhacday. Waxaana caddayn idiin mudan in maanta ninka la yidhahdo Muuse Suudi Yalaxow taagan yahay, qofkii kaarka qaadan waayo waa kaa. Baarlamaankana muxuu noqday in dhulka la qaadanayo, badda la qaybinayo, iyo shidaalka qarad lagu qaatay, in ka coday lahayn, in ka dagaalami lahaayeen, waa laga xirtay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu dhahayay iimaanta wuxuu dhahay isma ogo. Dowladda Soomaalida waxay ku dhamaatay saarabaan ka yeelanaa. Muuse Suudi shalay Farmaajo shaf u garaacayo, dhaha qabiil u sheeganaya, maanta qarannimo ku kala hadla luqadda qarannimada. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Nimankan danaha qabiilka markay rabaan isticmaalaya, markana ku qarameynaya, wadar ogolaana deeqo. Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Muuse Suudi Yalaxow, isdhegayso hadalkaaga shalay iyo hadalkaaga maanta. Meel kastoo aad joogta asxaabi, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.